Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo ah aanu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cawad Ciise. Barnaamijka waraysigan ayaa wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan ayaanu waxaanu su-aalo ku weydiin doonaa wasiirka arrimaha dibadda bal wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxyaalaha uga qorshaysan. Saacatul wasiir, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, safarkaagan aa kusoo gaartay dalka Maraykanka muxuu daaranaa?
Safarkayga aan kusoo gaaray Minnesota wuxuu la xiriiraa, ku saabsan yahay inaan u mahadnaqo jaaliyadda Soomaaliyeed ee weyn ee reer Minnesota oo labadii sano oo aan safiirka ka ahaa Maraykanka aada noo taageeray oo safaaradda xoojiyey oo garab istaagay, iyaga iyo dadka Maraykankaaba oo iyagu doortaan Congresska ku jira. Haddii Soomaalida Maraykanka joogto ay kamid yihiin kuwa reer Minnesota aysan taageeri lahayn, garab istaagi lahayn, safaaraddu horumarka ay gaartay ma gaarteen. Marka waxaan rabnay inaan jaaliyadda u mahadnaqno. Waxaa kaloo la socota dabcan inaan ka faa'iidaysno fursadda oo uga warano horumarka dalkii ka jira iyo sidoo kaleeto dabcan caqabadaha ama challengeska ka jiri kara, iyo inaanu jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhiirino inay ka qayb galaan oo maxaa la yidhaha horumarka dalkooda iyo taageerada dowladooda.
Waa gartay. Intaadan Minnesota aadan imaan ama Minneapolis aadan imaan, waxaad la kulantay safiiro kamid ay kamid yihiin China iyo Ruushka iyo weliba Kuwait. Maxaad ka wada hadasheen safiiradaas?
Intaad ka aragteen waa Twitterka, laakiin waxaan la kulanay kuwa intaa ka badan. Waxaan la kulanay safiirada dalalka xubnaha joogtada ka ah guddiga golaha maaragtay nabadgelyada ee Qaramada Midoobay: Maraykanka, Chinaha, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwa aan xubnaha joogtada ka ahayn sida Kuwait oo sanadkan guddoomiye u ah, bishan guddoomiye u ah golahaas ayaanu la kulanay. Waxaan kaloo la kulanay New York kula kulanay oo iyadoo ay martigelisay safaaradda wakiilka dalka Talyaaniga u qaabilsan UN-ta xaruntiisa. Waxaan la kulanay safiiro ku dhow kor u dhaafaya 30. Dadkaasoo dhan waxaan kala hadalnay horumarka Soomaaliya ay gaartay oo ka jira dalkii, dhanka siyaasadeed, dhanka amni iyo dhanka dhaqaalaba, iyo sidoo kale taxadiyaadka ama challengeska jira, caqabadaha jira iyo sida looga gudbi karo, la isaga kaashan karo. Marka arrimahaas ayaan kala hadalnay, iyaguna way soo dhaweeyeen, wayna dareen, way qireen horumarka jira, wayna ballan qaadeen inay garab istaagayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya.
Waa gartay. Maxaa is leedahay ummadda Soomaaliyeed waa uga soo bixi karaan oo la taaban karo?
Waxaa uga soo bixi kara ummadda horta in dee adduunku uu garowsado inaad horumar samaysay. Waxay suurto gelinaysaa inuu adduunku rabo markaa inuu ku taageero, ku dhiirido, wadankii la yimaado, wadankii maalgashi la gashado, kambani yimaadaan, wufuud timaado, dowladdii Soomaaliya la garab istaago, dadkii Soomaaliyeedna loo abuuro fursad shaqo, mid waxbarasho, iyo inay dhib yaraato inay adduunka maaragtay Soomaalidu ay qayb mar kale ka noqoto. Marka arrimahaas faa'iidooyinkaas ayaa ka dhalan kara.
Waa gartay. Inta badan wasaaradda arrimaha dibadda waa muraayadii dalka, isla markaasna la rabo in adduunka laga gado siyaasadda dalka Soomaaliya. Dhowaan baa lagu magacaabay sida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre uu ku magacaabay. Maxaa kuu qorshaysan oo ugu horeysa, maadaama aad ahayd safiirkii hore ee wadanka Soomaaliya u fadhiyay Washington? Maxaa ugu horeysa oo kuu qorshaysan?
Waxay qorshaysan inaan qorshaha xukuumadda iyo dowladda iyo dalka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin arrimaha dibadda inaan sida ugu fiican aan gacan uga geysto. Aniga keligay maaha, wasaaradda shaqaalo badan bay leedahay, diblomaasiyiin badan, shaqaalo badan wasaaradda ka tirsan. Waxaa jira safaarado aynu leenahay. Waxaa ka dambeeya intaasoo dhan dowladdii iyo mishiinkii ama hay-adihii xukuumadda. Marka waxaan fulinaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, kaasoo ah in Soomaaliya Suurad qurux badan laga bixiyo, wanaagga ka jira dalkii la tilmaamo ama aada loo muujiyo. Hadday jirto maaragtay khalal jira ama maaragtay dibadhac yaroo jira, isagana contextigiisa ama xajmigiisa loo yeelo oo la geliyo. Waxaa jira dabcan marka taa waa arrinta guud oo dee wasiir kastoo arrimaha dibadda u qabto. Annaga sanadkan haddaan Soomaali nahay ama wasaaradda arrimaha dibadda, waxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay nafareen inaanu aada uga shaqeyno sanadkan inaanu kor u qaadno waxa la yidhahdo political profileka ee dalka, oo dowladda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, fikradda maaragtay negativeka laga qabo oo inuu yahay meel burbur iyo baaba iyo qaxooti iyo qax iyo argagixiso iyo maaragtay burcadbadeed ka jirto, inaanu ka bedelo oo fikradda runta ah oo dalka taala, waxa dhabta xaqiiqada dalka taala aanu dunida u sheegno oo dunida inta badan aysan ka warhaynin. Taasi waxay dhalinaysaa marka in dadku markaa kusoo dhiiradaan inay Soomaaliya la macaamiltamaan. Marka taas inaan kor u qaadno political profileka, sidoo kaleeto inaanu dhaqaalaha Soomaaliya sidii loo kobcin lahaa oo dalku maaragtay faa'iido dalka, shaqo, mid maxaa la yihahdaa fursadeed, horumarka infrastructure-ka, halbowlayaasha dhaqaalaha iyo waxaasoo kobca si ay u yimaadaan, waa in dhaqaalaha dalka iyo iskaashiga dunida lala leeyahay la xoojiyo.
Waa gartay. Waxaad ahayd intaad ahayd safiirka aad ahayd, waxaa jirta inaad waqti badan aad kusoo shaqaysan duruufo kala duwan oo dhinaca maxaan ku dhahaa dhaqaalaha ha ahaato. Weli safaaradii wixii aad ku jirtay adigu qeyb baa weli ku jirta, waxaad tahay xog ogaal arrintaas soo waajahaysa adoo soo kaabinaya.
Arrintaas waa arrin noo yaalla. Waxay ka mid tahay muddo dheer in dowlad la-aani ay jirto, in uu jiro tabardarri hay-adeed, institutional weakness inuu jiray muddo. Waa wax welina wax ka dambeeyaan, waa waxa hagaajiyey ama gaabiyey in safaaradaha iyo institutions kale, hay-adaha kaloo lamidaba aysan taageeradii loo baahnaa aysan helin. Marka waxaan ku dadaalaynaa, dowladdana ka go-an, xukuumaddana ka go-an, maamulka hadda jira uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxaa ka go-an in la xoojiyo hay-adaha Soomaaliyeed ee qaran ee dadka dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin safaaraduhu. Marka taasaan ku dadaalaynaa, xogta aan hayaana waxbay ka taraysaa.
Waa gartay. Safaaradaha dhinaca dhaqaalaha aad ka dhawaajisay, wax badan baad micnaha aad ka ogtahay, laakiin safaaradaha Soomaaliya ama caalamka ay ku leedahay waxaa ka jira ka soo qaad wasaaradda arrimaha dibadda kule sharci bay leedahay, qofku 4 sano markuu joogo ama in loo kordhiyo ama uu dalka soo galo. Arrintaas Soomaaliya ayaamihii dambe waxaa dhici karta 10 sano inuu safiir meel iska ahaado. Maxaa ka bedelaysa arrintaas?
Horta 10 sano maba jirinba oo maxaa la yihahdaa dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay. Aqoonsiga dowladda Soomaaliyeed yacni waxaa bilowday 2012-kii. Marka 2012-kii, haddana waxaa joogaa 2018, waa muddo adigu 6 sano wax ka yar, ma garanaysa. Marka safaaraduhu muddo badan waxay ku shaqaynayeen iskaa wax u qabso. Hadda kuwa badan baa weli iskaa wax u qabso ku shaqeeya. Marka qofkii u fekera in Soomaaliya nidaamkii caadiga ah ee dunida ka jiray uu Soomaaliya ka jirayo, waa qof haddee maaragtay xaqiiqadii aan maaragtay aada uga xog haynin. Marka waxaan ku qiimeyn doonaa anagu safaaradaha waxtarka looga baahan yahay iyo safiirka dadaalkiisa. Waanu u mahadnaqaynaa safaaradaha dadaalkay soo galeen iyadoo waqtigu adag yahay. Waxaanuna ku dadaali doonaa inaanu taageero safaaradaha muddada ay meesha jirayaan iyo muddada kasoo noqonayaan. Waxaa la tixgelin doonaa arrimahaas aan tilmaamay oo dhan.
Waa gartay. Dhowaan waxaad wadahadal la sameysay Somaliland, adiga iyo wasiirka, sidoo uu warbaahinta uu ka sheegay. Arrintaas ma naga brief naga siin kartaa?
Arrintaas marar horena waa ka jawaabay. Wadahadal baa la samaysay haddii ujeedadu tahay wadahadal rasmi ah. Wadahadal rasmiya oo aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland dhex maray ma jiro. Wadahadal rasmiya macnaheedu waxa weeye Marka lagu soo wakiisho, marka lagu mandate gareeyo oo dowladda aad matalaysid, maamulka aad matalaysid ay ku yidhaahdaan arrintaas soo qabo, laguu soo diro. Marka arrin saasa oo anigana la ii diray ma jirin, wasiirkana uu ii sheegay in loo soo diray ma jirin. Waxaa dhacay oo keliya aniga iyo wasiirku inaanu ku kulannay hotel la yidhahdo Sheraton, annagoo saaxiibo kaloo Soomaaliya la soconna. Marka dee sida dhaqanka fiican oo bini aadamka uu yahay, soomaalinimaduna tahay, aniga wasiirku waa issalaan, waa ismarxabaynay, waa ishagaraynay, waa wada fadhiisanay, waa iska sheekaysanay sida Soomaali kale aan u sheekaysano. Dabeedna waxaanu isxusuusinay oo isaguna uu si maaragtay niyada u muujiyey inay fiican tahay in soomaalinimada, walaaga, nabadgelyada la ilaaliyo, inaan dhiig Soomaaliyeed macna darri ku daadan, inaan maaragtay khilaafka jira ama isafgari waaga jiraan wixii lagu kala duwan yahay inaan lasii fogeynin. Waxyaabahaas baanu ka sheekaysanay si caadi ah oo dee shaa lagu sheekaysanay. Marka maaqan taas waxaad u bixinaysaan wada hadal haddaad u bixinaysaan, waa dee sida hadal Waa kulanay, laakiin ma ahayn kulan rasmi ah.
Dabcan waad kulanteen.
Waxaa jira dowladuhu markay kulanka la sheegayo waa midka rasmiga ah oo Markaas ma jirin.
Officialka. Waa gartay. Halkaan uga tagna Somaliland, waxaa jira baasaboorka Soomaaliya wax badan buu bilaa xurmo ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda tahay, dowlado badan inaad ka dhaadhicisid oo aad maxaan ku dhahaa aad ka gadid inuu leeyahay baasaboorkan dal la aqoonsay ee caalamka laga aqoonsay, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa nooga qormaysan sidaa adiguba aad dareemaysid oo qof kastoo Soomaaliya uu jeclaan lahaa in basaboorka Soomaaliyeed uu haybadiisii soo noqoto oo adduunka meel kasta lagu mari karo, viisa lagu qaato. Dalal wax badan waa iska bedeleen, dalal badan oo aqoonsan baasaboorka Soomaaliga waa jiraan, kuwa aan weli aqoonsanna waa jiraan oo dowladda Maraykanku ay ka mid tahay. Labadii sano annagu halkaan aan joognay aad baan ugu dadaalay inaan arrintaas wax ka qabano. Waana soo durkinay maaragtay usha, so to speak, ama yacni in aan ku qancino adduunka, tusno in baasaboorka Soomaaliga ahi lagu uu maaragtay la aqoonsado. Dabcan waxay la xiriirtaa inta dowladnimadaada, qarannimadaadu intay la eg tahay ayay ku saabsan tahay baasaboorkaagan inta la ixtiraamayo. Marka mar kasta oo dowladnimadu inoo xoogsato oo inagu aynu noqono dad dowlad haybad leh oo dhammaystiran aynu yeelano, baasaboorkeenu khasab buu ku noqonayaa adduunku inuu nala mucaamaltamo. Marka waa hawl inaga inoo taala, intaysan noqonin hawl dad kale u taala, inaynu xoojino oo dhowro sumcaddeenna, dowladnimadeenna, haybadeenna, qarannimadeenna, si baasaboorkeenu u noqdo mid qiimaha uu istaahilo yeesha.
Waxaa jirta Somaliland iyo Puntland inay ka socoto, maxaan ku dhahaa, dekeda Berbera iyo Boosaaso in ay heshiis la gashay Imaaraadku. Wasaaradda arrimaha dibadduna dabcan dastuurku wuxuu qorayaa in loo madax baneeyo wixii cilaaqaad arrimaha dibadda ah. Arrimahaas maxaa kaaga qorshaysan, inkastoo aad xafiiska adigu weli aad ku cusubtahay?
Waxaan u malaynayaa inay jirto dareen madaxda Soomaaliyeed ee federaalka ay qabaan oo ah wakhtigaga la joogo in aan laysku mashquulin ama lagu adkaanin maaragtay brotocoolka arrimaha la xiriira oo la dhihin annaga maaragtay dowladda dhexe ilaa ilaa inana soo martaan. Haddii ay jirto faa'iido dadka Soomaaliyeed u imaanaysa, dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah kuwa Somaliland, kuwa Puntland, kuwa Jubbaland, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, maxaa la yihahdaa, galbeedka, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Muqdisho. Haddii ay jirto faa'iido u imaanaysa oo horumar ah, waa faa'iido dadka Soomaaliyeed usoo noqonaysa, dalka Soomaaliyeed usoo noqonaysa. Ugu dambeysta waxay dhaxal siinaysaa dowladda Soomaaliyeed xoog iyo maaragtay koboc. Marka inkastoo ay fiicnaan lahayd dowladuhu inay ixtiraamaan qarannimada Soomaaliyeed oo maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo wargeliyaan, annaguna aanu taa dalbi doono, haddana madaxda waxay amreen inaan lagu fara adeygin oo aan la hor istaagin horumar dadka Soomaaliyeed soo gaaraya.
Waa gartay. Wasaaradda arrimaha dibadda waagii dowladdii kacanka waxay ahayd baan filayaa 13 waxood.
Iyo safaarado badan hadda dayac badan baa ka jira safaaradaha arrimaha dibadda, manaha safaaradaha dibadda kasoo qaada hadda Jarmalka oo kale, safaaradiisa waa iska xiran tahay, meel kale lagu shaqeeyaa. Belgiumka oo kale laba safaaradood baa waxa ku taalla, safaarad baa ku taalla iyo gurigii safiirka. Gurigii safiirka weli waa dayacan yahay, safaaradda xoogaa waana dhisay. Dayac badan oo kasoo qaad meesha la yidhaahdo Faransiiska oo kale, iyada laftiga dayac baa ka jira. Arrimahaas oo kale dhan maxaa kaaga qorshaysan?
Waa runta, dayacaasaa jira. Dayacaas hadda wuxuu ka dhashay maqnaanshihii dowlad Soomaaliyeed oo taabagala. Marka waa inaan dowladnimadeennii xoojinaa oo ay dowladda yeelataa imkaaniyaad ama capacity ay maarata wax ku qaban karto wixii dowlad qaban jirtay. Sidaad sheegtayna waa tilmaantay arrimahaas dayacaa tilmaantay ayaa jira, meelaha aad tilmaantay iyo meelo kale oo ka mid ah. Marka insha Allahu waxaa ka go-an madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba in dib loo soo nooleeyo haybadii dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, taasoo ay ka mid tahay safaaraduhuna ay u yihiin wixii maaragtay muraayadii muujinaysay dibadda. Marka insha Allahu inkastoo resourceska jira ay yaryihiin oo financialka, laakiin haddana waa dadaal baan ugu jiraa in aynu la soo noqono hantidii aynu lahayn, xoojino, dayactiro, maaragtay sidii hore kusoo celino. Hawl baan ka bilownay, dalal saaxiibaa baan la hadalay inay naga kaalmeeyaan. Dowladda Soomaaliyeed ayaa iyaduna ku fakaraysa qorshe ku saabsan arrintaas.
Waa gartay. Dabcan waxaan maqli jiray biyo saxbadada looga dhargaa. Waxaa jirta safaaradda hadda, maxaan ku dhahaa, Belgiumka oo kale waxaa dhisay nin baa dhisaa la yidhi.
Oo wax fiicana hadday jirto, haddii ninka sameeyey uu Soomaali yahay, waa nin mudan in loo lagu ammaano, loogu mahadnaqo, loogu taageero. Laakiin matalan anigu waxaan ogahay tan Maraykanka kaleeto aan ogaa nin Soomaaliya oo yani businessmana ayaa $30,000 geliyey si safaaradda meesha ay deganeyd uu noogu hagaajiyo. Marka ninkaas meel kasta waa uga mahadnaqnaa, waana ka sheegnaa, haddana waa sheegaynaa. Abaalgud ayuu ka mudan yahay ummadda Soomaaliyeed. Marka qof kasta oo hanti Soomaaliyeed daryeela ayaa mahadnaq buu leeyahay.
Safaaradaha Soomaaliya hadda shaqeeya waa imisa?
Weli tirakoob sugan mahayo, laakiin waxaa igu maqaala ilaa iyo 46 safaaradood ayaa shaqeeya.
Waa gartay. Adoo ka faa'iideysanaya telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable, bulshada Soomaaliyeed ee hawada kaa daawanaysa, maxaad hawada marinaysa?
Waa mahadsan tahay. Waa arrinta noogu muhiimsan. Wariyaal kastana markayna wareystaan su-aalaha adagana weydiiyaan waa wax fiican si xogta loo ogaado, laakiin inay su-aashaasi kuwa noogu muhiimsan bay kamid tahay. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed waa dadka Soomaaliyeed, ama dowladnimo kasta waa dadkeeda. Yani definitionka ama sida loo qeexo dowlad waxa weeye waa dad, dal iyo maamul, xukuumad, administration, government dadku ay wakiisheen oo legitimate ah oo dadku aqoonsan yahay oo dhulkaas ka talisa, uga talisa horumarinta danta dadka dalkaa ku nool. Marka haddaynu taa ka duulo, dalka ayaa, dadka ayaa buddhig u ah, dadka ayaa asaasi ka ah dowladnimada. Marka haddii dadku aysan dowladnimadooda iyagu xoojin oy u fahmaan xukuumadda ama qofka madaxweynaha, qofka ra'iisul wasaaraha ama qofka wasiirka ah in isagu uu wax kasta laga sugo, dee ma dhacayso. Sidaas ma aha sida dowladnimadu ku horumarto. Dowladnimadu waxay ku horumartaa dadka oo civic dutieskooda garta oo gacan ka geysta horumarinta dalkooda iyo xoojinta dowladnimadooda. Dadka ay maamulka u dhiibtaan sida anigoo kaleeto kula xisaabtama, sida adigu hadda aad sameynaysa sidoo kaleeto su-aalo weydiiya, yiraahdo maxaa saa u samaysay, maxaa waxaas kaaga qorshaysan, maxaa waxaas ku samaynaysaa. Laakiin aan su-aalo kaliya weydiin, aan eedeyn kaliya maaragtay ku jirin, aan fadhi ku diriiryada ka sheegin warar aan la hubin oo ama ummadda Soomaaliyeed kala dilaya, kala fogeynaya, ama picture masawir khaldan ka bixinaya dowladnimada iyo Soomaaliyeed. Dadku waa inay noqdaan kuwa dadka Soomaaliyeed waa inay noqdaan kuwa dowladnimadooda garab istaaga, xoojiya, gacan ka geysta horumarinta dalkooda, si ay sharafta iyo haybadii qarannimadii Soomaaliyeed lahayd oo iyaga ah. Qarannimadu waa dadka, state sovereignty waa invested in the people. Dadka ayaa iskale qarannimada markaa ama sovereigntyga in markaasi aynu gaaro si aynu dunida ula mid noqono. Haddii aadan dowlad qarannimo sugan lahayn, adduunka qof qof waa u jiri karta, yani Starbucks shaah waa ka cabi kartaa, waa labis qurux badnaan kartaa, waxaa rabtaa adduunka ka gaari kartaa, laakiin international personality ma lihid. International forumska markay noqoto, goobaha adduunka ummaduhu isugu yimaada markay noqoto, waxaad tahay qof aan jirin oo aan shakhsiyad lahayn. Shakhsiyad lahayn. Nin safiir hore ahaan jiray, safiirkii ugu dambeeyey Soomaaliya halka kan, ayaa waxaan ka bartay expression la yidhaahdo "You sit where you stand." Meesha aad taagan tahay ayaad fariisanaysaa. Ama si kale haddii Soomaalida loo dhaho, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, ama qof waliba meeshuu maaragtay isagu isdhigo.
Meesha
Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ay kor u qaadaan dowladnimadooda iyo haybadooda si ay iyaguna ay haybadooda ula socoto.
Aad iyo aad waad umahadsantahay. Waayahay daawadayaal, intaa ayaanu kusoo afbeerinaa barnaamijkeena oo martida noogu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Ambasador Axmed Cawad Ciise.
Axmed Ciise Cawad.
Axmed Ciise Cawad.
Mahadsanid.
Aniga iyo bahda Somali Cable, aan Siyaad dhinaca kaamirada, waa Siyaad iyo Galbeyte. Intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaa la socodsiinaya anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Saad mudan wasiir, aad umahadsan.
Waa mahadsantahay walaal.